Musharaxa madaxweynaha ee Puntland Faarax Cali Shire ayaa magaalada Garowe waxa uu ku soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed ee uu Puntland ku hagi doono haddii xilkaasi loo doorto. Waryahayaga Cabdiraxmaan Xasan Xayir ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Munaasabadan oo ahayd mid uu kusoo bandhigayay qorshihiisa siyaasadeed musharax madaxweynaha Puntland Faarax Cali Shire. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool caasimada Puntland ee Garowe. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa hadallo ka jeediyey isimo kasoo qayb galay bandhig siyaasadeedka musharax Faarax Cali Shire.
Faarax waxyaalaha lagu xasuusto waxaa ka mid ah runtii nin akhyaar ah oo aan been sheegin oo magaranaysa xishooda oo ammaano leh. Intaasaan u qiraynaa haddaanu nahay shacabka Puntland. Waxyaalaha kale oo aan xasuusan karo Puntland waxaa ka mid ah wasiirkii maaliyadda oo la dhammaystay xukuumaddii jirtay buu ahaa, iyadana waxay tahay wax gaar ah. Intaa kadib waxaa weeye Ilaahay baa mahad iskale. Hadda hadduu isu soo taagay xilka musharaxnimada, waxaan u rajaynaynaa inuu ku guulaysto. Hadduu ku guulaystana Ilaahay ku asturo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyo.
Waxaan Faarax u rajaynaynaa, wakhtiguna waa gaaban yahay, wax badan baa la fadhiyey, dadku waa daalan yihiin. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo xilkaa uu diyaarka u yahay inuu dhabarka saaro oo aynu garan karno culayskiisa.
Waxay la tahay waxaad filaysaan caawa in haweenku ciil qabaanoo ay wax badan idin odhanayaan ragow. Waxaan ka filaynaa madaxweyne Faarax Cali Shire ma aha qof aanan garanayn, waa mas-uul aan anigu la soo shaqeeyey wasaaradda maaliyadda markuu ka shaqaynay, waa hoggaamiye. Waxaananu ku ammaanayaa inuu yahay hoggaamiye u qalma marxaladda maanta lagu jiro wax ka qaban kara.
Faarax Cali Shire waa laga sheekeeyey, waa nin aqoon-yahana, waa wasiirkeenna horumaaliyadda, waa nin reer Puntlandna. Runtii waa nin taariikh fiican ku leh Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland. Runtii sida raggii iga horreeyeyba sheegeenna, waa haldoor ama hoggaamiye u qalma xilkan inuu isu soo taagay inuu hoggaamiyo mustaqbalka Puntland 5ta sano soo.
Ugu dambayntii musharax madaxweyne Faarax Cali Shire ayaa bulshadii kasoo qayb gashay kulankiisa la wadaagay qorshihiisa siyaasadeed.
Waxaan leenahay waxbarasho ilaa heer ah layna ku ammaano aan meel ku soo gaaro. Waxaa iga go'an oo brogaraamkayga ku jirta siyaasadeed inaan bal at least ugu yaraan afarta dugsigalaasoo ugu hooseeya aan ka dhigno kuwo maaragtay lacag la'aan. Caafimaadka waxaa iga go'an inaan dhiso cisbitaal weyn oo Soomaalida reer Puntland ay kaga xaqa baxdo aadiddii dibadda haddii Ilaahay idmo. Dhaqaalaha waanu kobcinaynaa, ila dhaqaalahaan abuurayaa haddii Ilaahay idmo. Maalgelin baan samaynaynaa ganacsatada iyo dowladda iyo weliba qurbajoogtu ay ku midaysan yihiin oo hadba lagu maalgeliyo meeshii ay tahay in ay faa'iido u leedahay dalka, shaqa abuur u leedahay dhalinta. Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay taladaa wax ku leedihiin, waxaa wax ku leedihiin talada lagu xoraynaya wax ku leedihiin, kama maqnaanaysaan.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Garowe.